Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tower. Kusoo dhowaada wararka xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah kooxaha diidan heshiiska aqoonsiga Somaliland oo madaxa la soo kacay markii ay maqleen in heshiiska fulintiisu ay gebagaba ku dhowdahay. Iiraanna waxaa yeelatay madaxweyne ku-meel gaadha. Dalka Koongana waxaa lagu dilay hogaamiye isku dayey afgembi inuu dalkaasi ka sameeyo iyo 50 qof oo kale. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligana. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Kadib markii guddiga farsamo ee dowladda Somaliland u qaabilsan heshiiska aqoonsiga iyo badda Itoobiya ay ku dhawaaqeen inay soo gunaanadeen heshiiskii qaybtii kaga adeenad Somaliland, waxaa mar kale madaxa la soo kacay kooxaha ka soo horjeeda. Kooxahan oo diidan in Somaliland aqoonsi buuxa hesho ayaa warbaahinta marinaya hadallo ay ku muujinayaan sida ay uga warwarsan yihiin inuu fulo heshiiskaasi. Kooxahaasi waxaa ka mid ah Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya, islamarkaana ka soo jeeda Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaanuu waraysi uu bixiyey ku muujiyey nacaybka uu qabo Somaliland iyo shacabkeeda iyo sida uga soo horjeedo horumarrada ay gaadhiso. Faarax Macalin oo aragtidan ku matalaya dadka ka tala qaata ayaa hanjabaad u diray dowladda Itoobiya oo xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo dowladda Kenya ee uu xildhibaanka ka yahay.
Alalad ma garan, hebel waa alaladi ma garan, waa day dreaming, wuu riyoonaya. Abiyana wuu riyoonaya, Somalilandna way riyoonaysaa. Way fahamsan? Waxsaa la warkeeda ma jiro. Ingiriis baa intuu imaada Soomaali soo dhex degi karaa? Ta ka raacday buu ogyahay hadda ka hore. Ma Maraykan baa intuu imaada maxay Soomaali qayb ka mid geli karaa? Ma Etoobiya soo geli doontaa? Xamartii ka qabsato ka daran baa ka qabsan. Weliba anaa ku sheegi, markan dambe iyadaa burburi gobolka Soomaalida wuu xoroobi. Ma garta halkii? Waa la kala adkaan, si fiican baa loo kala adkaan. Carwakaasi Abiy hadduu nin rag yahay ha keena ciidan halkaasiito. Carwakaasi ballan baan ku qaaday, muddada ugu yar intii la jebiyo, laga daba tago, la ceyrsado, Addis Ababa loogu tago, Amxaaradan dhinac ka soo garaaca tiree meeluu ka baxa la waayay asaga iyo dadkii uu maaragtay uu mathalayay. Oo inaan berigi hore garab u noqonaan diyaar u ahayd. Oromada waa lan soo gumaystay, walaal baan idin waxaan gureynay. Waxaa nin iska wuxuu ahaa iska fara badan oo isbedbedel badan oo murtad ah. Murtad macnaheedu waxa weeyaan intuu Abiy Axmed baa la dhahaa, Abiy Axmed Cali baa la dhahaa. Kristaan baan ahayn uu kuleeyahay, Orthodox buu noqday, wuu ka wareegay, Pentecostal buu noqday. Magara halkii haddana meesha ku wareegi doona ma garanays. Boqorna waa noqon doonaa buu leeyahay. Boqor boqor.
Hadalka Faarax Macalin ayaa loo fahmi karaa inuu warwar xoog la ka qabo dhammaystirka heshiiska aqoonsiga Somaliland oo aan waxba ka qaban karin. Xildhibaankan ayaa hore Kenya uga abaabulay dhalinyaro uu doonayey inay Soomaaliya tagaan si ay uga qayb qaataan dagaal ka dhana dowladda Itoobiya, arrintaasi oo wakhtigaasi ka cadhaysiisay shacabka dalka Kenya. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khomeyni ayaa xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Maxamed Mukhbeer uu noqonayo madaxweyne ku-meel gaadha kadib markii madaxweynihii dalkaasi Ibraahim Ra'iisi uu ku geeriyooday shil diyaaradeed oo xaddii shalay ka dhacay dalkaasi. Khomeyni ayaa sidoo kale ku dhawaaqay 5 maalmood oo baroor diiqa. Iiraan ayaa waxay hadda haysataa ugu badnaan 50 maalmood oo ay tahay in lagu qabto doorasho madaxweyne si loo doorto qofkii bedeli lahaa Ra'iisi. Waxaan ku dhawaaqayaa 5 maalmood oo baroordiiq dadweyne ah, waxaana tacsi u dirayaa shacabka qaaliga ee Iiraan, ayuu Khomeyni ku yidhi hadal ay baahisay wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalkaasi ee IRNA. Mukhbeer waxa uu maamuli doonaa laanta fulinta, waxaana waajib ku ah inuu madaxda hay'adaha sharci dejinta iyo garsoorka kala shaqeeyo doorashada madaxweyne cusub ugu badnaan 50 maalmood gudahood, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sida uu qabo qodobka 131aad ee dastuurka Iiraan, gole ka kooban madaxweyne ku-xigeenka koowaad, afhayeenka baarlamaanka iyo madaxa garsoorku waa inay diyaariyaan habka doorasho madaxweynaha cusub. Mukhbeer si lamida Ra'iisi waxaa loo arkaa inuu ku dhow yahay Khumeyni, kaasoo leh go'aanka ugu dambeeya ee dhammaan arrimaha qaranka. Mukhbeer ayaa noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Iiraan sanadkii 2021kii markii Ra'iisi loo doortay madaxweynaha Iiraan. Dowladda Kenya ayaa xabsi 12 sano oo xadhiga ku riday Maxamed Cabdi Cali oo loo yaqaano Abufida, Abushuhaada, kaasoo ay sheegtay inuu ka tirsanaa kooxda argagixisada ee Daacish. Maxkamadaynta iyo xukunka lagu riday ninkan ayay dowladda Kenya sheegtay inuu ka hortegay weeraro argagixisanimo oo uu qorsheynayey inuu ka fuliyo Kenya isagiiyo dadkii la socday. Sanadkii 2016-kii ayaa ninkan lasoo qabtay, tan iyo wakhtigaasna wuxuu ahaa xukun suge. Xafiiska xeelaalinta guud ee dalka Kenya ayaa warbixin uu soo saaray ku sheegay in eedeysanaha lagu helay dembi ah inuu xubno u qorayey ururka Daacish. Xeerlaalinta Kenya ayaa hore u codsatay in ninkan lagu xukumo xabsi dhan ilaa 90 sano, sababo la xidhiidha culayska dembiyada lagu eedeeyey iyo saameynta ay ku yeelan karaan amniga dalka Kenya. Kenya ayaa sheegtay inay tahay awoodda sare ee gobolka si ay uga hortagto argagixisada, iyadoo sheegtay inay taageero siiso waddamada sida Soomaaliya si ay ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ka mid tahay. Hogaamiyaha iskudaygii afgembi ee xaddii ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa la dilay, waxaana lala dilay dad gaadhaya 50 qof oo ay ku jiraan saddex muwaadin oo u dhashay dalka Maraykanka. Afhayeen u hadlay dalkaasi ku yaala bartamaha Afrika ayaa hadalkan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Shalay abaaro 4-tii galabnimo ayaa waxaa rasaas xoogan laga maqlay caasimadda Kinshasa, sida uu soo wariyey wariye Reuters halkaasi oo ka soo warrama. Rag hubaysan ayaa weerar ku qaaday xarunta madaxtooyada oo ku taala bartamaha magaalada Kinshasa, sida uu sheegay afhayeenka dowladda u hadlay, kaasi oo Reuters soo xigatay. Weerar kale ayaa ka dhacay guri madaxtooyada ku dhow oo uu leeyahay Vital Kamerhe oo ka tirsan xubnaha baarlamaanka dalkaasi, kaasoo la sheegay in lagu wargeliyey inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi. Hadalkaasna waxaa bartooda Twitterka si gooni gooni ah ugu soo dhigay afhayeen u hadlay Kamerhe oo la yidhaahdo Michael Moto iyo safiirka dalka Jabaan u jooga Kongo. Moto waxa uu sheegay in mid ka mida ilaalada xildhibaanka iyo laba ka mida kuwa weerarka soo qaaday lagu dilay weerarkaasi. Madfac laga soo tuuray dhinaca Congo Kinshasa ayaa ku dhacay magaalada Brazzaville ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee dariska la ee Congo Brazzaville. Hal qof ayaa dhaawac ka soo gaadhay madfacaasi, cisbitaalka ayaana la dhigay. Maraykanka ayaa goor sii horreysay uga digay muwaadiniintiisa Kongo ku sugan dhaqdhaqaaq laga shakiyey oo ay wadeen xubno ka mid ah saraakiisha ammaanka ee Kongo. Madaxa howlgalka xasilinta ee Qaramada Midoobay ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Bintou Keita, ayaa dhaleeceeyey dhacdooyinkan, isagoo taageero u muujiyey mas-uuliyiinta dowladda Kongo. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News.